Gabadhan aad halkan ka arkaysid waxaa la dhahaa Randa. Waxay jirtay da ahaan 24 sano. Way guursanaysay oo waxay qabanqaabinaysay xafladii guurkeeda, gurigeeda, yacni waa reer cusub. Qabanqaabintaas inta ay ku dhex jirtay dhammaan waxaa fariistay oo wada hadlay faamiligeeda dumarkii oo dhan, yacni dumarkii gabdhihii faamiligeeda oo dhan, gabdhihii habaryarteed dhashay, gabdhihii adeeradeed dhaleen, kulli si ay kulligood ay isugu wada yimaadaan guriga Ranto maalin ay u caawiyaan. Yacni maadaama alaabo cusub iyo dee mataqaanaa guri adiga la kala hagaajinayo min bilow ilaa dhammaad loo soo adeegayo waxaas oo dhan. Khaasatan guriga marka alaabta oo dhan la isugu keeno in mid walba meeshiisii lagu rido. Gabadha si ay dee meel uga soo baxaan ee maalinkeeda u garab istaagaan, haddana aroos ku qabanqaabin buu rabaa, arrimo way badan yihiin. Dumarkii oo dhan markay isku wada yimaadeen maalin maalmaha ka mid ah ayaa Randa hooyadeed iyo Ranta walaasheed Nisriin waxay isku afkarteen dumarkii oo dhan markay kool kusoo wada qabteen in maalin iyagu ay qabteen taariikhda la isugu yimaado gurigeeda cusub ee Randa. Randa gurigeeda maalinka markii la yimaaday la caawiyey, iyaduna ay aada mashquul u ahayd. Sidoo kaleetana dadku maadaama ay badnaayeen, cuntooyin, cabitaan guriga la keenay, la wada fariistay, ayay dadkii oo dhan markii ay dee mataqaanaa shaqadii la kala dhameeyeen ay cunteeyeen, qof walba gurigiisa ayuu ku noqday. Randana guriga reerkeeda ayuu kusoo noqotay, sababtoo ah weli waa caruusad cusub oo gurigeedii looma soo hoyn. Gurigeeda habeenkii reerkeeda markay kula soo noqotay Ranta, habeennimadkii ayaa lagu soo booday gabadhii. Reerkeedu waxay isdhaheen gabadhan muxuunbay dhibsatay ee cuntay, waxyaalaha cuntay ka mid ahaa, maadaama dadku waxyaalo kala duwan qaar ay guryahooda kusoo sameeyeen ay keeneen. Balse musiibadu waxay ahayd in gabadhii ay dhakhtarka gashay, weliba qaybta emergency-ga. Saacado yar kadib dhakhtarka markay gashayna ay ku geeriyootay. Yacni gabadhii la rabay gurigeeda inay ka baxdo si ay gurigeedii cusbaa ay u gasho, guriga reerkeeda markii ka baxdo, guriga reerkeeda ayay kasoo baxday, kadibna qabrigeedii ayay aaday caruusadii cusbayd. Waad dareemi kartaa reerkeedu yacni murug intee la-eg iyo naxdin intee la-eg ayaa soo food saartay. Muuqaalkeena maantaynu iskula ogaanaynaa Ranta maxaa ku dhacay. Dadkii dhan ay wax isla cuneen, ay isla cabeen, dhammaantood way wada caafimaad qabeen, iyada maxaa ku dhacay? Ma tii Allah u timaatay oo qof walba xili buu leeyahay, mase arrintan waxbaa ku dugan? Arrimahaasoo dhan muuqaalkeena maanta ayaynu iskula ogaan doonaa. Assalaamu calaykum, waa anaha Black Goldie. Haddaad xiisayso contentiga noocan oo kaleeta ah, nagu soo biir channelka, subscribe dheh oo kusoo dhawaynaynaa. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabe, maxaad sugaysaa? Like dhac iskaga sii muuqaalka. Kiiskeena maanta wuxuu dhacay sanadii 2000, wuxuuna ka dhacay waddanka Suuriya, khaasatan tuulo yar oo ka tirsan Ramallah, halkaas oo ay ku noolayd atarishadeena maanta kiiskeena oo magaceeda la dhihi jiray Randa. Randa sanadaas waxay jirtay 24 sano. Reerkeeda waxaa kasoo doontay wiil, wiilkaasoo isna la dhihi jiray Layth. Layth markuu reerkeeda kasoo doontay, aslan Layth ma ahayn reerkeeda qof ku cusbaa. Waxay ahaayeen reer ay wada degaan, ay yacni wax isku dardarsadaan, wax isku yihiin, horeyna isula deganaayeen. Oo Randa iyo Layth isku xaafad ayay kusoo koreen, yaraantii ayayba wada ciyaari jireen. Deetana reerka Randa si fiican ayay wax u garanayeen Layth reerkiisa, Layth sumcadiisa, dee dad isla degan oo isyaqaano isku shushubto bay ahaayeen. Layth markuu Ranta ay reerkiisii ay usoo dooneen ee uu usoo gogol fariistay, ay noqotay Ranta gabadha wiilkoodii uu doortay, reerkii Layth aad bay ugu faraxsanaayeen inuu wiilkoodii uu guursanayo Ranta, maadaama reerka Ranta iyo Rantaba ay garanayaan. Dhanka kaleeto reerka Rantana sidaas si lamid ah ay iyaguna way faraxsanaayeen. Deetana reerkii markii islamarkaa ay gabadhii siiyeen, gabadhu raali bay ka ahayd, iyaguna aqoon bay isku lahaayeen, dee ilaa yaraantii bay isla soo koreen, walow ay marka aysan xiriir lahayn. Deetana markay aragtay Ranta inuu Layth ikhtiyaartay, iyaduna ay ku qanacsan tahay, reerkeedii sidii ayay gabadhii ku bixiyeen. Laakiin xilligaa maxaa dhacay? Faraantigelis.
Waxa dhinayd arooskii weynaa. Kadibna waxay Ranta iyo reerkeedii u guda galeen. Ranta marka hal gabar ayaa la dhalatay dhanka gabdhaha, gabadhaasoo Nasriin la dhaho. Walaasheed markaa, of course, qofka ugu dhow bay ahaanaysaa, iyadii hooyadeed. Dadka ugu dhow, wax walba og, qabanqaabinta og, caawinaya, yacni wax walba ka warhaya. Sidaas ayaana dhacday. Maamada hooyadeedna dhammaan dee maamooyinka kaleeto marka ay maqleen, habaryaraheed, eedooyinkeed, kulligood waxay u kala tartamayeen inay gabadha ay garab istaagaan maalinkeeda, waxay caawinaad ay rabto, wax walba, qabanqaabinta inay ka caawiyaan, guriga kala xirxirkiisa, kala hagaajintiisa, shoppingkiisa, wax walba. Deedna maalin ayay marka dumarkii, maamooyinkii waxay dhaheen, "Okay, ka warrama hasaynu hal maalin aynu u kacno gabadhan oo si fiican maalinkaas inta la isugu wada tago guriga horta loo soo dhammaystiro, ee gurigeeda ay soo xirxirato, guriga dhan, yacni shay walba meeshiisii, jikadii, mataqaanaa, fadhigii, qolkii, wax walba, xataa khaanadeedii, dharkeedii, wax dhan ay jag gurigeeda markay soo gasho ogaana gurigan inay ku noolayd, dee guri kala diyaarsan. Markii sababtoo ah in diyaarintii arooskii waxaasaaba mashquul kale iyaguna ah. Sidii ayay sameeyeen. Maalin ayay wada ballameen guriga Ranto, gurigeeda cusub ayay ku ballameen maalinkaa. Marka dadkii oo dhan waxa ay sheegayeen ee u horeyso Ranta walaasheed Nasriin inay Ranta maalinkaas, of course, cunay usii diyaariso dadka, waxay cunaan, waxay cabaan, balse dadkuna, yacni ilma adeeradeed gabdhaha ah, gabdha Ranta ilma habreeteed, kulli inay iyaguna wixii ay soo diyaarin karaan ay soo diyaariyeen. Marka dee Ranta waxay isdhehaysa dad waa ku imaanaya, yacni gacmo maran ma wanaagsana, balse dadka lamabay fariisanaynba oo jaaniska mabay haynba, aad bay mashquul u ahayd. Shaqada may rabin dadkoo dhan inay ku dayda. At the endina de guriga waa gurigeeda, iyadaa garanaysa wax walba meeshay rabto in loo dhigo, dadkii inay joogto. Madina Ranta waxay u badnayd maalinka qolkeeda hurdada, oo qolkaas iyada ayaa hagaagsanaysay. Walaasheed Nasriinna gudaha ayay kula jirto. Qofkii qolkaas la joogay, yacni maalinkaas oo dhan, walaasheed unbuu ahaa. Dadka kaleeto qolka marna way usoo gelayeen, way caawinayeen, marna guriga intiisa kale ayay caawinayeen. Of course maamooyinkuna way iska fadhiyeen, way iska shaahaynayeen, dee ma iska qaraaxaysanayeen. Maadaama marka Ranta aad iyo aad busy u ahayd, dad ayaa jikada ku jiray, gabdhaha qaar ayaa jikada ku jireen si ay dadka dee cunada ugu keenkeenaan, maamooyinka oo kaleeto, dadka mashquulka oo kaleeto, yacni bal inta ay iyaguna ay qaabilsan yihiin, ma fahantay, inay wax kala hagaajiyaan, in yacni jikada wixii ku saabsan. Walaasheed marka Nasriin waxay tidhaahdee Randa may fariisanayn, aad bay busy u ahayd, deetana xataa kama aysan gaarayn in ay wax badan cunto ama ay fariisato, jaanis u hesho cabaar intay salka dhulka dhigto ay wax dee mataqaanaa energy usoo celiyay, ila energy badan bay bixinaysaa. Anagoo dhan waanu arkaynay in iyadu xoog ugu badan guriga ka geysanayso iyo gacanta ugu weyn. Haddana saasay tahay, marmar maamooyinku way ku qasbayeen, "Soo fariiso, kaale, cabitaan cab." Deetana waxa ugu badan ee gabadha maalinkaas ay cuntay amaba ay cabtay wuxuu ahaa cabitaan iyo wax yaroo snack snack ah. Maalinkii markay sidaa ku dhammaatay, maamooyinkii oo dhan ay guryahoodii, yacni dad walba intii isku guri ka timaatay kasta gurigooda ay ku noqdeen. Ranta gurigoodii ay soo xireen, hooyadeed iyo walaasheed ay gurigooda iskula noqdeen. Deedna 2 beri, 3 beri kadib, gabadhan ee caruusad ay noqoto oo u dhiman tahay keliya arooskii, ayaa habeennimadkii Ranta lagu soo booday. Reerkii marka way yaabeen gabadhii markay guriga cabaar ku hayeen, gabadhii xaaladeedii ay waxba soo roonaan weyday, waxay ku khasbanaadeen inay cusbitaalka ay geliyaan. Dadna reerkii gabadhii cusbitaalka qaybta emergency-ga ayay soo gashay. Dhakhaatiirtii oo dhan waxay u sheegeen gabadhani waxa ay cuntay inay ku sumowday, yacni xaaladani waa xaalad tasamuum ah, suntaasoo uga imaan karta wuxuuna ay cuntay amaba ay cabtay. Saacado reerkii markay yaaban yihiin, aad u murugsan yihiin, gabadhoodii caruusata ahayd haddana xaaladeeda, gabadha maxaa ku dhacay? Wax yar kadib, saacado, dhowr saacadood, waxay u sheegeen dhakhaatiirtii gabadhoodii Ranta inay geeriyootay, una geeriyootay xaaladii dhakhtarka ku soo gashay oo aad u xumayd. Kulligood Ilaahay naguma keenay, tii naxdin ahayd iyo murugo ahayd ayaa soo food saartay. Yacni waxaan dhanba waxay ku dhaceen saacado kooban. Gabadha guriga maanta markay nala joogto shaqaynaysa way caafimaad qabtay. Guriga markay kusoo noqotay way nabad qabtay, way caafimaad qabtay. Okay, maxaa gabadha ku dhacay? Dhakhaatiirtii markay gabadhan xaaladeeda isku dayeen inay caawiyaan, way fahmi waayeen gabadhan. Sax, xaaladeedu way egtay xaalad in la sumeeyey gabadhan, laakiin exactly gabadhani maxay ku sumowday kama muuqanayn dhiiggeeda.
Suman saasoo kaleetana baa iska jira, sun qofka cunada loogu dari karo, balse suntaasi qofka jirkiisa ilaa baaritaan lagu sameeyo tashriixa ayuunbay soo baxdaa, ama marka hore qofka dhiiggiisa iyo lala tacaalayo ma soo baxdo. Badanaana dadka dhaqsay dishaa haddii kamiye aada u weyn laga qaato. Dhakhaatiirtu maadaamay intaa og yihiin, reerkiina intaa u sheegeen, ayay reerka waxay ku dhaheen: "Okay, gabadhiina hata way dhimatay, laakiin sida aan u ogaano gabadhiinu maxay u dhimatay, maxaa sababay, sababto jariime ayaanu sheekadan uga shakisannahay, way ka weyn tahay cunto yacni ku sumowday ama cunto isbedeshay ee cuntay ama cunto caloosheeda dhibtay. Waxaan rabnaa gabadhanta jirkeeda in la geeyo qolada baaritaanka, of course jirkeeda la jeexo." Reerkii marka way kasoo horkajeensadeen, waxay dhaheen: "Ma yacni hadda murugo nagu tahay gabadhiini baa dhimatay oo qabrigeenaanu gabadheena aasayno, gabadheena caruusata noo ahayd oon maanta gurigeediiba soo hagaajinaynay oo noo caafimaad qabtay, haddana waa la qalqali, waa la jeexjeexi." Haddana saas dee dhakhaatiirtii marka iyaguna ay ku adkaysteen inay booliiska wargelinayaan, inay sheekadan u bogsanayn, in ay yihiin reerku si walbay arrintani u xun tahay inay caloosha adkaystaan oo xaqa gabadhooda si loo helo. Reerkii oo dhan ayaa isku wada raacay, xataa yacni Layth reerkiisi wixii dhan dhakhtarka markay yimaadeen, dee murugo ninkii ka waran caruusadiisii sugayay, hadeerna lagu yiri meydkeedii u imow, way dhimatay. Ugu dambeyntii reerkii markay ogolaadeen, booliis sheekada soo dhex galay, baaritaan meydkeedii loo diray, ayaa waxaa laga soo helay meydka Renta in uu jirkeeda ku jirto sun. Suntaasina ay tahay sunanka cayayaankii waxaa lagu duldilo, adi suman badan oo laysku qasqasay. Dadna sida iska cad suntaasi jirkeeda waxay kusoo gashay wax ay cabtay, maaha wax ay cuntay. Okay, cabitaan ahaan bay kusoo gashay jirkeeda. Suntaasina waxay soo gashay kamiye aada u fara badan, yacni dose aada u weyn ayay gabadhan ay ka qaadatay. Reerkii markii intaa maqleen, yaab. Of course dee qoladii baaritaanka dhakhtarkii markay ka dhamaadeen oo reerka guddoonsiiyeen, sababtoo baaritaankooda way dhamaysteen, resultigu uu soo baxay, ay resultiga waxay ku wareejiyeen qoladii baaritaanka booliiska, reerkiina waxay ku wareejiyeen meydka gabadhooda. Okay, hadda waad aasan kartiin, laakiin waa jariimo, jariimo xalin u baahan. Reerkii gabadhoodii meydkoodii, Ilaahay xaaladoodana ma tuulay, xaalad aad u adag weeyaan, ay gabadhoodii iska aasteen, ay janaase u sameeyeen, tacsidii way ka dhammaadeen. Ay reerku waxay isweydiiyeen, booliiskuna rabaan inay ogaadaan, gabadhan yaa sidan yeelay? Yacni gabadhan dadkii dhan oo gurigaas maalinkii kula sugnaa waxay iyadu cuntay, ay wax ka cuntay, waxbay ka cuneen, wax iyada u khaasa may jirin, wax iyada u khaasay cabtayna ma jirin, maadaama cabitaanka oo yahay waxa muhiimka oo focus la saarayo. Dadkii oo dhan way wada caafimaad qabaan, hal midoo xataa habeenkii markii dadka iswada wareysteen, iswada waceen, yiri xoogaana calooshaa layga qabtay kuma jiro. Gabadha maxaa helay marka? Booliiska waxay u yeereen si ay u wareystaan oo warwareyntii ay ka bilaabaan gabadhii walaasheed, gabadhii maalinkaa qolka kula sugnayd, inay ku dhahaan: "Horta walaasha maalinkaa maxay exactly maxay cunaysay, maxay cabaysay, ma arkaysay, yaa u keenayay?" Maadaama mashquulsanayd oo iyada cuntada lala raadinayay gabadhani, waxay tidhaahday: "Walaashan waxaan xasuustaa inay sharaab cabtay weliba hal mar, iyo inay waxyaalahan maaragtay looslooska iyo waxaasna ay iyagana ay xoogaa ka cuntay, laakiin cunto caadiya cuntay maba garanayo, maba xasuusto. Sharaabka xataa waxaan xasuustaa yacni inay sharaabo badan aysan cabayn, hal mar inay ahayd oo markaana lagu khasbay. Markaan guriga kusoo noqonayna way iska daalanayd, kadibna wayba xanuunsatay, yacni wax kale mabay cuninba." Waxay ku dhaheen: "Okay, yacni qof ma jiray dadkaas ay maalinka guriga isugu yimid, dumarkaas oo dhan, maadaama sheegtay wada dumarina ahaydeen, wada familina ahaydeen?" Xataa dumarkaasi waxay wada ahaayeen badi dhankeeda iyada, yacni waxay ahaayeen dhankeeda iyada, dhankeeda dhan aabe iyo dhan hooyo. Ma ahayn reerka iyada isguursan rabaan. Dumarkaasi guriga kumaba sugnaynba, xataa sodohdeeda ugu yara maysan joogin. Marka waxay tiri: "Maya, xaqiiqatan qof ay gabadhan wax isku hayaan ama mar istagaaleen ama gabadha iyadu ay wax ka samaysay oo meeshaas nagula sugnaa ama cadawtinimo u hayay aan anigu ogahay ma jirin. Aslan barenta dad isma qabsan jirin ama xiriir xun kalama dhexayn gabdhaha faamiliga, badina aada isuma xiriirin jirin, yacni munaasabadaas isu keentay maahane aad isuma xiriirin jirin oo aad umay dhexgeli jirinoo dee walaasheed bay ku koobnayd, marna walaal u ahayd, marna saaxiib u ahayd iyo hooyadeed." Okay.
Dhanka kaleeto, reerkeeda markii la wareystay iyaga dhanna oo la kala reebin, warkii ay walaasha sheegtay unbay sheegeen. Deetna booliisku waxay dhaheen, bal xoogaa yar fikara, qof yacni gabadhan aynan yacni wuxuun macquul miyaa gabadhani in iyadu wax ku dhaceen? Okay, cuntooyinkan xagee laga keenay? Cuntooyinka markaan ku nimaana, cabitaanada laga cabayay meesha. Reerkeeda markii la dhaafay, booliisku waxay soo wada wareysteen oo interview ka wada qaadeen gabar walba guriga ku sugnayd, gabar walba, si loo ogaado cabitaanada maalinka xagee ka yimaadeen. Nasiib wanaag markaa cabitaan ka ugu badan oo laga cabiyey guriga gabar gabdhaha ka mida ayaa keentay. Gabdhahoo dhanna way isku wada raaceen. Mana ahayn dee markii ay sheegayaan inay gabadha ka shakisan yihiin, ee waxay ahayd waxay xasuustaan. Waxay dhaheen cabitaanka cabitaanada kale waxyaalo badan buu kaga duwanaa. Kowda hore uu ka macaanaa oo kulligan waa isku wada raacnay. Heer aan gabadha weydiinay, "Cabitaankan xageed kasoo samaysay?" Heer aan gabadha weydiinay, "Cabitaankan xageed kasoo samaysay? Aad buu u shidan yahay. Yaa sameeyey? Adiga miyaa sameeyey mise xaafadiina laga soo sameeyey? Please, qofka sameeye hana siiyo qaabka loo sameeyey, xaafadeenaanu ku samaysanaynaa." Kulligan waa wada ammaanay. Gabadhaasi marka waxay nagu tidhaahday, "Alla, cabitaankan hooyaday baan idin weydiinaya. Hooyaday baa cabitaanada khatar ku ah samayntooda, iyada ayaa noo samaysa, iyada ayaa kana soo samaysay." Gabadha marka hooyadeed kuma sugnayn guriga, faamiligeeda iyadaa ka socotay. Gabadhaasna waxay ahayd gabar ay ilma adeer yihiin Randa oo la dhihi jiray Dalaal. Dalaal markaa waxay tiri, "Hooyaday baan idin weydiinaya." Marka dumarkii, maamooyinkii xataa waxay dhaheen, "Noo weydii maamada." Way ka heleen. Markaas dumarkii oo dhan markay isku wada raaceen, magaca Dalaal soo noqday. Dalaal, Dalaal casiirkeedii, Dalaal, Dalaal sharaabkay keentay, Dalaal. Boolisku waxay dhaheen, "Bal Dalaal uun aanu gaar u wareysano." Booliiska marka Dalaal, Dalaal magaca markuu kusoo badbatay ayay Dalaal oo keliya dadkii kasoo reebeen. Yacni dadkii kaloo iska dhan waa la iska fasaxay, ama Dalaal ayay la hareen. Dalaal waxay weydiiyeen, "Sharaabkani muxuu yahay ummadani ay wada sheegayaan?" Dalaal waxay tidhaahday, "Ow, sharaabkani wuu jiray, balse dadku siday u sheegayeen maaha, mana ku khaldana oo ana iyaga u sheegay sidaas. Arrintu waxay ahayd, anigu markaan soo socday waxaan is iri, adoo fara maran ha imaanin, maxaa ugu fududood soo qaataa dadko dhanna ay yacni ay isticmaali karaan? Sharaab. Sharaabkaas ayaan soo gaday, yacni isagoo caagad weyn ku jira. Marka waxaan kasoo gaday meelahan sharaabka ka iibsado. Anigu sharaabka sharaab gurigeena laga jecel yahay. Waxaan is iri dadkuna hadday dhadhamiyaan way ka heli doonaan. Sharaabkaas markii aan soo gaday, caagaduu ku jiray ayaan kasoo saaray. Caagad yaroo wanaagsan ama dhalo yaroo wanaagsan weel yaroo wanaagsan ayaan kusoo shubay guriga si aan u keeno. That's why marka dadkan ugu maleeyeen sharaab aan anigu guriga kusoo sameeyey. Balse markaan arkay sharaabkani dadku sida uga heleen, waxaan iska iri hooyada ayaa samaysay, sababtoo ah sharaabkan waxaan is iri dee hooyada dadku ha yara amaanaano. Teeda kalena haddii aan dhaho anaa sameeyey, ma garanayo maxaan ka sameeyey, maxaan sheegaa. Haddaan dhaho waan soo iibiyeyna, waan ka yara xishooday, yacni qofaan tacabisa soo gelin baa noqday. Booliisku waxay dhaheen, hooyadaas siyaabo kalaad u ammaani kartaa. Yacni exactly maxaa keenay sharaabkaas maalinka inaad hooyada ku ammaantid? Cunto waaba garanayba, cuntadaas way macaantay, alla hooyaday baa cuntada samaysay. Sharaab maxaa yacni? Wax tiri, wallahi aniga intaas un baa igu soo dhacday, xumaana igama ahayn, laakiin hadalkii afkayga soo qabtay oo maa sheegay. Boolisku Dalaal bay aada uga shakiyeen, laakiin wax daliila kuma hayaan, wax daliil oo maadi ah kuma hayaan. Deetana way ku khasban yihiin iyadana inay iskaga fasaxaan siday dadkii kalena isaga fasaxeen, sababto waxba may inkirin, laakiin hadalkii dadku sheegayeen bay qiratay, wax yaruun bay ka bedeshay. Booliiska marka iyaga markii horeeto waxaa soo jiitay sharaabkan iyo magacan soo noqnoqday. Iyada markay wareysteen, arrin yaroo aan ahayn been inuu qof ka sheego ayay ka sheegtay, taasna way soo jiidatay, balse daliil ma hayaan saan idiin soo sheegay. Iyadii markay iska tagtay ayay booliisku markaas waxay kusoo noqdeen dadkii dad ka mid ah, yacni khaasatan Nasriin, Randa walaasheed, iyo gabar kaleeto. Gabadhaasi waxay ahayd Nasriin. Waxay sheegtay in laba gabdhood ay sharaabka ama cunadaba dadka ay u qayqaybinayeen oo jikada ay ku jireen oo jikadana ay kala hagaajinayeen, waa Dalaal iyo gabadhan kale. Gabadhii kale markii loo yeero lagu yidhaahday okay, yacni boolisku waxay isdheheen way Dalaal oo kaliya looga shakinaya, taniba jikada way kula jirtay. Gabadhaas markayna iyadana more information weydiiyaan, waxay tidhaahday, horta anigu gabadha waan caawinayay, Laakiin mo anu focuska waxaan saarayay inaan jikada kala habeeyo, yacni alaabaha jikada inaan kala hagaajiyo. Xoog badan ma saaray inaan dadka sharaabyo u geegeeyo, oo waxaan iyadan dee arkayay inay samaynayso Dalaal. Labadan gabdhood iyaga oo mid ka mid a, yacni labadan gabdhood marka Dalaal iyo gabadha kaleeto Ranta ilma adeer bay leeyihiin, yacni adeeradeed baa dhalay, laakiin iyaguna ma sii wada dhalan, iyaga laftirkooda ilma adeer sii ah. Okay, waxay tiri marka anigu alaabahan kala hagaajinaya, deetana marna waan baxaya alaabta fadhigoo kale, alaabta badi ay yaalin waan soo qaadaa, kartoon baan soo qaadaa, waa furfuraa, waa gelgeliya alaabtii, maacuuntii iyadaa samaynaysay. Laakiin waxay tiri wax ay soo jiitay ani sharaabkana qaybinayso, dadkii cabay baan ka mid ahaa, waxbana iguma gaarin. Waanan arkayay in ay mataqaanaa ay dadku dhan sharaab siinaysay, walow aanan arkayn anigu Ranta marka ay siinaysay. Anuu jikadan ku jiray, Rantana qolkeeda hurdada ku jirtay, soo ismabaan arkayn. Koob walbo sharaabay soo qaadaysa ama cunay soo qaadaysana dee of course ima weydiinayso, hebel baan u keenaya i arag. Laakiin waxa iga yaabisay mar mararka ka mid ah anoo alaab doontay oo jikada usoo galay ayaan waxaan arkay gabadha inay igu naxday. Dalaal way naxday. Markaasna waxay shubaysay koob bay sharaab ku shubaysay. Markay naxday waxaan dee markaa uma qaadan waxbana, waxba kama soo qaadin. Laakiin arrintan markay dhacday dib bay iigu soo noqotay. Sababto maxaa u naxday? Marka hore waxaan is yiri iyadoon iga filayn, iyadoo yaro maqanoo fakeraysa ayay gabadhu aad u soo gashay, waad ka nixisay. Booliisku waxay dhaheen okay, waan fahanay. Booliisku waxay baaritaan u direen maadaama gurigii loogu tagay oo alaabtii wixii wax lagu cababay, alaabtii Ranta gurigeeda saalay ahayd, in loo diro yacni cuntooyinkii gurigaas yaaleen. Okay, xataa wixii dustbinka lagu rido, qashinka lagu rido, kulli in baaritaan loo diro, cabitaanka wixii oo dhan. Kulligood lagama soo helin wax weelashaas oo dhan ama cuntooyinkaas oo dhan wax sun ah ee sun ay ku jirtay. Ilaa gabadhani sharaabka wixii ay kusoo shubtay gurigooda ay ka keentay way la noqotay. Sidoo kaleetana qolkii hurdada Ranta ayaa waxaa loogu tagay, maadaama walaasheed Nasriin jiray qolkaan iskula jirnay, Dalaalna laba koobo sharaaba ayay noo keentay. Labadaa koobo sharaab ahna anukaygii waa laastay, kadibna jikada ayaan geeyey, laakiin walaashii maba arkayn, yacni may cabtay, may cabin miyaa, ma garanayo. Dee of course shaqada noo taalaa badnayd, maanta oo dhan ma ilaalinayo wax cabiyaan wax cabin. Xataa caruusada noqoto, caruusada guri baa la hagaajinaya, maaha arooskeedii. Yacni gabadhan mogtahay maalinka arooskeedo make upkeedi waxa la eegayo maaha. Hadda shaqaa lagu wada jiraa, soo yaa wax cunay, yaa wax cabay, muhiimadaas ma lahayn aslan. Walaashii muhiim waxa u ahayd shaqada inaanu la qabano, inaan cuntadeeda ka shaqayno muhiim uma ahayn. Booliisku markaasi waxay raadinayeen goobkii koobkan la leeyahay Rantaa ku cabtay inay soo helaan. Waxa u fududaydisay booliiska Dalaal markay wareysanayeen ayay arrin yar, hadal yar kasoo fakaday. Hadalkaasi wuxuu aad uga duwanaa hadaladii dadka sheegeen oo dhan. Haddaba hadalkaasi muxuu ahaa? Dalaal markay sheekeynaysay ayaa hal mar waxay tiraahday dadka dhan sharaabyada waan u geeyey, xaqiiqatan ma oga cidda cabtay, laastay sharaabkii iyo cidda sharaabka ka tagtay iyo waxaas oo dhan, balse cidda keliya sharaabkan aanan laasan koobkeeda waxay ahayd Ranta. Yani hadda caadiyan adigu guriga haddaad wax ka qabanaysid ama maanta casuumad haddaad leedihiin, let's say casuumad, dad badan baa guriga joogay, adigu marka aad u qaabilsan tahay dadka, yacni inaad guriga waiter ka dhex ahayd ood gegeynaysay, chance ma u helaysa haddaadan wax damacsanayn inaad kala fiirisid koob yaa koobkiisa laastay iyo yaa koobkiisa laasanin iyo qofkaasi koobkiisa inta kabashuu ka cabay? Yacni inay xataa tiri gabadhani hal mar iyo laba mar bay kabatay koobka. Fishy, of course fishy, macquul maaha. Booliiska halkaa waxay ka fahmeen Dalaal sharaabkan markay qaybinaysay Ranta waxa u saarnaa diirad, si gaaray u ilaalinaysay. Isla koobkaas ayaa waxa laga soo helay qolkii Ranta. Sida iska cad bedsideyada, yani koobitin bedside hadba saa u taqaanid, ayay iska saartay gabadhani koobka, maba aysan cabin. Sida ayaa lagu soo helay. Baaritaan markii loo diray, subxaan Allah, sharaabka walow dadkii o dhan ay wada cabeen, koobkeedii sun ayaa laga helay, yani sharaabkan sun ayaa ku jirtay. Booliisku xilligaas ayaa waxay sameeyeen inay Dalaal gurigeeda inay baaraan. Yacni gabadhani wax kale waa laga waayey, sheekadu siba iyada ugu caddahay in gurigeeda la baaro. Guriga Dalaal ayaa waxaa laga helay weliba qolkeeda sariirteeda ay ku seexatay iyo firaashka dhexdooda inay gelisay Waxyaalaha maaragtay sixirka, yacni duuduuban oo mataqaanaa, of course inaadan arkin, 'cause si normal ma inuu qof sixir u tago, laakiin qisooyinka sixirka waad ku maqashay in sixirooleydu, Ilaahay shartooda hanaga hayo, dadka ay soo siiyaan u taga oon Ilaahay islaantoona aqoonin, waxyaalada ay soo duuduubaan, wax kusoo akhriyaan. Iyo sidoo kaleetana caag yar ama dhalo yar ay ku jirtay wax yaroo dareere ah, yacni liquid ah, iskana caddeed waxaas inuu sunti yahay, yacni suntani waa sun dareere ah. Intaa markay heleen ala soo qabtay Dalaal, police station kala keenay. Hadda daliil ayaa meesha yaala, yacni waa inaad hadashaa, please, waxaad hayso soo tuf, hana daalin, hana xiijin, annagana muuqaalka hanagu dheerayn. Of course Dalaal markaas ayay waxay bilowday wax walba inay iska sheegto. Waxay hadalkeeda ku bilowday: "Wallaahi anigu man rabin inaan dilo, keliya waxaan rabay inay xanuunsato, inay dhulyaal noqoto, inay wiilakan ay isguursan rabaan uusan guursanin, ay kala tagaan." Sabab khayr beesho, sabab gabadhu walaashaa maaha, adeerkaa ma dhalin, yacni kaba soo tag dad islaameed xataa inaad dulmisid ma fiicna, laakiin tani waa walaasha. Yacni sidee? Waxay tiri: "Awalka horeba aniga iskumaan fiicnayn, ismaan xiriirin jirin, balse markaan guurkeedii ogaaday, weliba guurkeedu markuu soo dhawaaday, ayaan xiriir isku bilaabay, xiriir iskaana dan ayaan ka lahaa." Khayr beeshadan Dalaala waxay tiraahday: "Anigu wiilkan Layth ayaan jeclaa." Horaan muuqaalka idinku soo sheegay, haddaad ila socotid kiiska sheekadeena bilowgeeda, waxaan kugu yidhaahday Layth reerkan kama fogeyn, yacni reerkan way garanayeen. That means waxa weeye Ranta reerkeeda hadday garanayaan, Dalaal reerkeeduna way garanayeen, yacni reerka dhan waa is wada yaqaanay, yaraanta waa la isla soo wada koray. Show gabadhan Dalaal wiilkan ayayba ishaaratay oo dee si khaasa u jeclayd oo jacayl dhinaceedo keliya ah. Ama wiilkan maalinkuu weynaaday oo rabay inuu guursado, Rantuu doortay. Iyadu waxay sugaysay, yacni si qaabka ula tacaamuli jireen, qaabka isula kaftami jireen, inuu iyada dooran doono. Deetana waxay iska dhaadhicisay awalka hore hadduu kula kaftami jiray, kuu yara baaqbaaqi jiray, aduu ku rabay, ama qofka kaa dulqaaday oo ninkan kaa xaday waa Randa. Meherkoodii aad bay uga naxday. Deetana meherkoodii waxay moodaysa marka hore dad badan baa intaas mehersadaan ama farantikilis, hadhowna guur aan gaarin, dee wuxuuna xataa reeryoogu soo dhex galaan. Wax sugaysay, okay, waa iska meher, miyay isguursadeen? Laakiin markay aragtay gabadha guri inay hagaagsanayso, arooskii inuu soo dhow yahay, waxay fahantay sheekadan inay xumaanayn, ay guur ku dambaynayso, reerkan aqal geli rabaan. Okay, haddaba maxaa sameeyaa? Markaas waa inay shaqo gasho. Okay, maxaa sameeyaa? In ay sixiroolo u tagto. Sixiroolahanina in ay markii kowda hore u tagto, uu ku dhaho: "Lacag intaas intaasaan kaa rabaa, hadda horumaris bay sii bixisay half, halfka kalena markaan alaabta ku siiyo, maxaad rabtaa?" Inay ku tiraahday: "Waxaan rabaa gabadhan inay kala tagaan, anuu ma raba inaan dilo, waa inay kala tagaan." Wuxuu ku yidhaahday: "Xalka keliya ku hayo waxa weeyaan gabadhan inay noqoto gabarh iska caajisaysan, iska xanuunsan, yacni reerkii iyo wiilku way arkayaan, maxaan caruusada hadda nolol cusub miyaan xanuun ku bilaabanaa? Kadibna waa iskaga tegi doonaa. Kadibna markuu ka tago Ranta, adiga buu ku imaan doonaa. Gabdho kale ma jiraan." Yacni in case xataa gabadha hadday sidan ku dhacdo, soo lagama yaabo inuu gabar kale sii raadsado, xataa reerka banaankooda inuu gabar ka raadsado. Ma khasab baa hadda iyaga soo kala tagaan oo adiga kusoo doonanayo? Yacni ma raba inaan wax badan dhaho, ku fogaada xaqiiqatan, laakiin qof waalan bay u eg tahay. Kadibna waxaan ku idhaahday: "Diyaar, sixiroolahan anuu ma raba inaan dilo, intaas uun." Wuxuu igu yidhaahday: "Okay." Maalinkii labaadaan u tegay, uu iisoo diyaariyey waxaasoo dhan. Waxa qaar ka mida wuxuu igu yidhaahday: "Hayso." Idharow qaabka u haysanaysay, yacni hay waa sixirka wixii lagu soo akhriyey, ina casiirka ugu dardaas way. Marka casiirkan iyo filinkan iyo u ilaalinaysa gabadha inay siiso casiirka. Marka waxa caddayd intan uu sixiroole xataa waa lasoo qabtay. Okay, wuxuu yidhi: "Anu waxaan yidhi in yar ku dar, iyadaa ku wada dartay." Iyadu waxay leedahay: "Isagaa igu yidhi intan ku dar, kuma dhimanayse." Yacni midba midka kaluu ku tuurayaa. Yaa sixir warkiisu waa sidaas, markay runta imaato aakhira xataa markii laysla tago, midba midka kale uga baxayaa balanta. Markaas ayuu ninka wuxuu taagan yahay: "Wax yar ku dar baan ku yiri, iyadaa ku badiso, gabadha rabtay inay disho." Iyaduna waxay taagantay: "Isagaa yiri igu dar." Calaa kulli xaal, sheekadu waxa weye gabadhii baa dhimatay. Gabadha marka iyadu waxay arkaysay ay focus u saarneyd casiirka inay wax yar ka cabtay, way walwalsanayd amay wax ku noqon weydaa. Laakiin markii dhimashadeedii maqashay, sixirkiloole xataa lama xadin. Qofka haduusan wax qofka ugu talagelin sooma inuu dhaho: "Maxaad anuu ma rabin inaad dilo." Maya, wuxuu yiri: "May soo wicin daama israali bay keyd gabadhii inay disho." The funny thing, ma taqaanaa sheekada inta qosolka ah ama yaabka ah? Layth markuu sheekada maqlay iyo reerkeedii markay sheekada maqleen, way ku yaabeen. Yacni gabadhani, gabadha arooskeeda markuu soo dhawaaday, Minallah hal mar bay reerka isku soo dhex turtay, heer ay reerku xataa ka yaabeen jacaylkan soo boodada ah. Maalin walba gabadha inay soo booqato, gabadhu markay soo shopping karaysanaysa inay raacdo, guriga markay usoo adeeganaysa inay raacdo, mar walbay Ranta baxayso, walaasheed Nasriin iyo hooyadeed ay la socoto, iyaduna inay lugta ku darsato. Heer ay Ranta iyo reerkeeduba ay yaabeen, muxuu yahay jacaylkan mufaaji ah soo boodada ah? Muxuu yahay? Xaguu ka yimi? Yaa xagee awlka horebana gabadha haymaa soo oran jirine. Haddana saasay tahay, Ranta waxay iska ahayd qof flexible nolosha, maaragtay, waxba wax weyn kasoo qaadin. Waxays tiri waa gabadhi walaashaa dee meel bay kaaga soo baxaysaa. Kusrinta waxay arkaysay gabdho iyada ka horguursaday oo habareeraheed qaar ay dhaleen, adeeradeed qaar ay dhaleen, oo dee wuxuun u caawinaya, yacni wuxuun dee experiencegooda maaragtay, xataa guriga gogolashadiisa, xataa arooska waxyaala khaladaad iyagu sameeyeen markay aroos dhiganayeen, dadkay la macaamalayeen dad wanaagsan hadday inay barayaan. Yacni marka waxay isdhahaysay dhib ma lahan, walow gabadhana xataa wuxuun baad ka faa'iiday, wuxuun garab istaag oo walaalada, ma fahantay? Marka waxba kamaysan soo qaadeen. Xataa waxay tiri walaasheed Nasriin, marka ani hooyo isfiirinoo dhahno maxaa yahay jacaylkan, inay dhahdo gabadha iska daaya, wanaag iyo weyna caawinaysaa, iska dhaafa, inaga celinaysay. Deetana labadoodii markii lasoo qabtay, iyadii wax walba ay qiratay, sixiroolihii lasoo qabtay isna wax walba uu qirtay. Imagine kii Layth ahaa ee waxaasoo dhan u samaysay gabadha walaasheeda ee u dishay ee u sixraysay, yacni sun laysku sixriyana waa markii ugu horreysay aan maqlo. Waaba sixir another level ah iyo fikrado another level ah. Acuudu billah, wallahi shartu way soo badanaysaa waayadan dambeeto, wayna pro max bay sii noqonaysaa, yacni waa lasii horumarinayaa. Waxba umuusan hayn, yacni gabadhan wuxuu u arkayay walaashiisoo kale dalaal, maskaxdiisa dhan kumayba jirinba. Labadoodii maxkamadda markii lasoo taagay, qaadiga waxaa ka dhaadhici weyday: anigu uma talagelin gabadhan inaan dilo, waxaan rabay keliya inay xanuunsato. Taa aawadeed wuxuu ku xukumay in gabadhan la dilayo, icdaam, in ruuxda la dhaafinayo, se gabadhan buu u dhaafisay. Laakiin intaysan dhiman ee la dilin oo lagu fulin xukunkaas, 12 sano inay jeelka ku jiri doonto, weliba dee jeelka dhexdiisa acmaal shaaqa, shaqooyin adadag lagu qaban doono, sidii dameerkii loogu shaqayn doono, kadibna la dili doono 12 sano kadib oo jeel ah. Ama sixiroolihii isaga 8 sano oo shaqo adaga, yacni 8 sano isaguna sidii dameerka uga shaqaynaya jeelka kadib. Hadda Suuriya iyo jeelashoodana anu waxaan aaminsanahayba inay aakhira adduunba in wax lagu tusay kuwan. Sida iska cad, iyada waa lagu fuliyey xukunkeeda, asagana Allahu aclam inuu jeelasha ku dhex dhintay iyo inuu kasoo baxay. Cid kasoo baxdaba way adkaan jirtay, laakiin I think waa ku munaasab dadka noocaas oo kaleeta ah. Waaba dadka jeelasha loogu talagalay. Jeelasha qaar dad baa lagu dulmin jiray, laakiin dadka noocana waa kuwii loogu talagalay. Yacni imagine sixiroolahaasi mise qofku sidaa yeelay, qof baa isaga ka imaanaya hababa, qof baa raba inaad dilo, hoo dil. Maxay tahay waxaasi? Ruuxda biniaadanku Ilaahayga abuurtaba agtiisa qaali bay ka tahay, si adiga raqiis kuula noqoni. See qof biniaadana kaaga soo go'aysaa inaan qofkaa dilo baa rabaa, ama qofka inaan dhibaateeyo baa rabaa? Dilba halka inoo dhig, inaan dhibaateeyaa rabaa, sababtoo wuxuu haystaan rabaa, anaa iskale. Wax ma jirto la dhaho waxaan anaa iskale. Waxa adigu haddaad leedahay ada iska leh, cid kaa qaadan karta ma jirto. Ama hadduu qof kale haysto, qofkaas u rajay Ilaahay inuu u siyaadiyo, adiguna wixii haddaad jeclaatid Ilaahay waxaan wax ka khayr badan inuu ku siiyo. Saasaa niyad wanaagsan. Laga yaaba marka waxaas inaa heshid, laakiin maya, qofka waa in waxaa laga soo qaadaa saan anigu u helo. Adiga maxay kula tahay? Yacni mararka qaar markii dad aanan inagu wareegi jirin ama nolosheena aan mataqaanaa kasoo muuqmuuqan jirin ee kasoo muuqdaan, inaynu ka shakinaa mase ahel marna lagama shakin karo. Qofkii shar isagu wata isagay yacni u taalaa aakhiradiisa. Walaahi ma aqaan, miskiinta Ranto aad baan uga naxay, weliba reerkeeda. Imagine, yacni maskaxdooda xataa markii laga soo tago gabadhoodii geeriyootay, maskaxdooda waxaa ku dhigtay gabadhoodii caruusad ahayd oo dhimatay. Xataa gabadhooda kale maalinkii caruusad noqoto, waxa la reerku inay sheekadii scenaariyadii sida usoo xasuustaan, hadda kadib is ilaaliyaan, phobia-ba ay ku dhaco, dad dambe xataa aysan arooskaas aysan ka casumin. Adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Yacni aaminaad ilaa intee leeg baa wanaagsan dadka in la siiyo? Ra'yiga qaybtii comment igula wadaag ku aatan kiiskan. Muuqaalka kan xigintayna ku kulmaynana waxaan ku leeyahay bye, see you insha Allah. Ayaantana waad ku mahadsantihiin supportkiina, engagementigiina aan ka arkayo muuqaalada. Aniguna waan isku dayaa inaan soo dadaalo, iyaan la ii qabanin.